Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Limpopo ee dhaca xadka wadanka South Africa uu la leeyahay dalka Zimbabwe ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujiyeen warqado digniin ah oo ka soo baxay iskuullada dowladda South Africa ee ku leedahay gobolkaasi, kuwa oo ku saabsanaa in carruurta aan haysan baasaboorka ama ID-ga South Afrikaanka ah ama midka dalka ay u dhasheen laga saari doono goobaha waxbarashada muddada 3da bilood ee soo socota. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee gobolkaasi, Daahir Xasan Hilowle, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ku dhowaada 100 caruur Soomaali ah ay dhici karto in iskuullada laga saaro 3da bilood ee soo socota haddii aysan waalidiintooda buuxin shuruudahaasi.
120-kooda halkaanay ku dhasheen, laakiin 100 ka mid ah waxay haystaan sharciyada qaxootiga ayay haystaan. 20-ka kale micnaha waxay heleen sharciga la yidhaahdo non citizen ama permanent residence ayay ku joogaan wadanka. Marka 100-kaas ayay saameyn doontaa in micnaha iskoolaadka laga soo saaro oo loo diido.
Najmo Xasan waa arday dhigata dugsiga sare ee gobolkaasi. Waxay warbaahinta qaranka u sheegtay in dareenkeeda markii fasalka ay fadhiisay laga soo dhex saaray, loona sheegay in laga doonayo warqadahaasi, haddii kalena iskuulka aysan imaan doonin.
Inay istaagaan ahayn oo i tagaan officeka. Maxaa lagu dhahay in 2 months gudaheeda haddaa heli weysin, iskuulka ma usoo noqon kartid, saasay waxbarashadooda ku weyn doonaan.
Yusra Maxamed iyo hooyo Xaawo oo ka mid ah waalidiinta Soomaalida ee gobolkaasi ku nool ayaa dhankooda walaac ka muujiyey arrintani.
In iskuulka ay codsi soo direen ay leeyihiin: "Fadlan keena caruurtiina, maxay kore, baasabooro ama dhalashada."
Waxaan dhahi doonaana communityga inay safraysan, maadaama oo dhib waqti yar naloo qabtay oo 2 bilooda, in ay dadaalaan eena garab istaagaan.
Gudoomiyaha guddiga Midnimo 2 ee Soomaalida Koonfur Afrika, Doctor Maxamed Cabdulaahi, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay inay la kulmeen hay'adda UNHCR, islamarkaana ay kala hadleen walaaca ay qabaan Soomaalida, waxauna rajo wanaagsan ka muujiyey in cabashadooda loo gudbiyo wasaaradda waxbarashada Koonfur Afrika.
Waxaana aanu la kulanay madaxda UNHCR iyo Lawyers of Human Rights. Waxaanay noo ballan qaadeen in ay la kulmi doono annaga iyo iyaguba hay'adaha khuseysay dowliga South Africa, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada.
Markii ay ka soo laabteen kulankaasi ayaa gaarigii wateen uu kala baxay waddada, islamarkaana uu ka dhacay buundo weyn oo halkaasi ku taalay, balse uu ka badbaadeen. Mana jiro wax khasaare naf ah oo soo gaaray marka laga reebo gaarigii ay wateen oo intiisa badan burburay.
Arrintii shilkii nagu dhacay, tiimkii jaaliyadda ee hawshaa u qumay oo Louis Trichardt bridgekeeda ay gaadhigii nagala dhacay oo aanu maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala una badbaadiyey.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Polokwane, gobolka Limpopo, dalka Koonfur Afrika.